Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan ka hadlaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, sida aragtaanba waxaan diyaarinaynaa natiijada imtixaanka ardayda. Halkan waxaa inoogu qoran magacyadii dhowr maada ayaa halkan kusoo qoranay iyo natiijooyinka ardayda ay keeneen. Haddaba qaar ka mid ah ardayda maadooyinka qaar ma aysan gelin oo ay bannaan yihiin, sida aad halkan ku aragtaan oo kale. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, adigoo Excel isticmaalaya sidee meelahaas bannaan aad hal mar wada buuxin kartaa intii aad mid walba ku dul qori lahayd maqnaasho. Sidee hal mar wada buuxin kartaa? Haddaba waxaad sameynaysaa, marka koowaad waxaa highlight saaranaysaa dhammaan foomkii aad diyaarisay. Markaa highlight saarto kadib, waxaad tegaysaa Home, waxaa imaanaysaa dhinacan ay ku qoran tahay Find and Select, waa ku dhufanaysaa. Waxaa imaanaysaa halkan ay ku qoran tahay Go to Special, kadib waxaad dooranaysaa Blanks. Okay ayaa leedahay. Sidaa aragtid, wuxuu horta kuu muujiyey ama uu kusoo bandhigayaa foomka inta qof iyo meelaha ay ka kala banaan yihiin. Sahar oo kale maadada Ingiliishka ma aysan gelin, Saciid maadada xisaabta ma uusan gelin, Shukri maadada Soomaaliga ma aysan gelin. Waxaa qortaa maqnaasho, Control hay, adoo control hayo waxaad tirahdaa Enter. Sidaasoo kale ayay kugu soo muuqanayaan marka maqnaasho. Muuqaalkeena maanta intaa ayuu ku egyahay, saaxiibayaal. Fadlan haddii aad muuqaalka ka heshay, ha ilaawina muuqaalka like garayso si uu dad badan u gaaro oo u baahan barashada xirfadan. Aad baa u mahadsantihiin. Maalin wanaagsan, Soomaaliya.